Waraaxe, wa dhibkuwaase muxuu yahay? Farxad baan ku jirnaa, lacag baan soo dhacnay malaayiin ah.
Lacag baan soo Wa dhibkan ku haysa muxuu?
Waalan tahay adiga. Yaa ku soo wacaya?
May maqlaysaa?
Ah.
Waxaa tahay saaxib macaane meesha Haddaan ogaan lahaa maalinta aad ninkaas qoorta ii gelinaysa, ninkaas meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, wallaahi bilaahi tulaahi saaxib, waa ka fiirsanaa wax walba adaan kugu aamin.
Iska raaxayso.
Maxaa igu sheegi weysay ninku inuu yahay nin faamilka ku jira? Seedigay waa isku ceebeeyey oo dadku waa isku ceebeeyey.
Waa Familka Familka ka hadlaysa waxay tahay, aniga famil baan leenahay. Aniga waxaan aragnaa dhacnaa saaxib, famil iyo waxaas aniga waxaas uma aabayeelayna niyo. Cidda lacag haystaan dhacayna. Famil maxay tahay? Famil aniga ma kara weji lahayn aniga. Aniga gangsarin baana weji ma lihin.
Oo walaashay qabay baa haddana waxa waaye saaxib maxaan aslaan Oo islaanta kale hadeertaan aan islaa hadba naagta mugta meelahaas iyaduna ka timid aa ka shashaxaadid.
Muxuu ahaa horta odayga?
Waa ninka dhan oo walaashay qaba, ninku odaygu aniga walaashay la dhalatuu qabaa. Marka waxa waaye saaxib macaane waa i ceebays.
Horta odayga dhegeyso.
Si xun baa igta hadda adduunta u tago walaashay waxaas ku yidhahdana bahdilka adduunka xitaa ma agtag ma ag mari karo.
Waraa adi seedilaynayna ninkaas waad ogtahay asagoo walaasha oo waxba aan haysanin oo faqiir ah uu qabo, naagtaasaa ula wareegaa oo naagtaa u shukaansadaa, waxbana ooma keeno, mana ka hadashay arrinkaas. Markaa seedigay baa iila imaanaysa waxaa seedigaaniniyo.
Hadda waxaa saaxib macaan Seedigay waxba kama sheegi karta, dhegeyso.
Walaashaa muxuu hayaa?
Tuugaa saaxib macaan, tuugnimadanada ku ekow.
Warniyo. Maya.
Xagkaasa soo gudbi.
Maya, anaga dhegeyso.
Haddaad soo gudubto, wallahi bilaa tullahi aniga adigaa soo awal baa intay ceebaysa meel xun taagtay. Shalay ninka meesha waa ay taagay baa tahay.
No, ani lacag baa kuu soo dhacay, malaayiin baa faraha kaa saaray, waad iska buuqaysaa.
Wallahi bilaa tullahi.
Iso odaygaa waxba nooma sheegayo. Soo walaasha ma khiyaanayo, soo ma meereysanayo. Daaqadda intaan ka bixino walaasha inaan lacag siino baan leenahay, guri u dhisaysaa, maxaa kaa gala?
Walaashay baa lacag siinaysaa, odaygana daaqada waraa adiga niyow anaga igu xadgudbaysaa, wallahi baa igu xadgudbaysaa, wallahi inaan ku dilaartaa niyow. Anaa haddeertaa intay ceebaysaa haddana waxaa leedahay odayga.
Isdeji, fariiso.
Niyow aniga iga daba geeniyo ool baa si xun shalay ii gashay. Nu dadkan niyow wallaahi bilaahi no wallaahi saaxib waxaan kuma jira saaxiib qaali oo waxna geyn kara waxna mari kara. Anigii baa gadaal igu soo socotaa maraa odayga ii marto maraa walaashay adiga wax ka sheegtid maraa anigii ceebayso meel xun taagtay.
Niyow,
Shalay meesha ay taagtay meel nin ragal taagaa.
Waryaa, ani maxaan ka ogaa seedigaa inuu naagtan shukaansiiyo waxaas?
Tani qorshihina waa iga dheshay hadda. Tani dib dambana wallaahi bilaahi tulaahi saaxib meel dambe aan taaganahay ma soo istaagi kartid. Aniga adiga nuura kala wada saaxib maba is arki karnaba.
Hana waa iska baashaana magaalada gala, lacagna waa haystaa, cidna uma baahniniyo.
Magaalkaa gal mar dambana aniga adiga hasuukaa kelin.
Abo, see tahay? Hadda ma imaatay? Soo fariis, quraac waa jikada ina aado, quraac kuu diyaari waayo. Haye, si fiican cashirka ma soo baxda maanta? Haye, iiga hor caafimaadkaa sidii kale see tahay? Yaa fiican aabo, quraacaan kuusoo diyaarinaa, iisii fadhi. Yah, mise sheeka ii heesaa? Haye, way ii sheekay. Maalmahan kuuma begine sibaa niyow xaalad wax kaa yihiin aabo, maxaa kaa qaldan? Hooyo horta aabo mar walba hooyo maxay ii weydiisaa? Soo ma kudhihin hooyo Faadima la joogtaa hooyadaa? Maalin imtixaan ku dhaha. Hooyo Faadima hooyadaa soo ma kudhihin? Hooyadaa kale way jirtaa, way imaanaysaa, soo ma kudhihin? Hadda maa sugata aabo? Ayadaa imaanaysaa hooyo ya. Hooyo Faadima hooyadaa, hooyada kale waxaa igu diidaa. Ya aabo.
Wax qof kalena khataabta uu sii gelinba nolosheeda ma gelin bale saaxiibkaa dhigatay. Inuu adduunka ilaahay waxa waaye saaxib maan qofkaas leedahay waa dad baad ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa xaal. Wallaahi bilahi tolaa meesha maanta igeeyey.
Raa.
Xalafkiisa ku leeyahay. Naga wareeg.
Maxaa iskugu
Naga wareeg, noo soo gelin meesha noo soo gelin.
Ninka waa War ma waalata?
Ilaahay baa ku dhaartay. Badbaadiniyo nakala badbaadi.
Ma waalata?
Ma waalata maxay tahay? Maxaa waalan waay nin adiga ag taaganta maan waalanay oo saa aragti gule. War aniga waxa ii geysatay ma og. Markaas la maxaa la fakeraysaa? Maxaa la fakeri waay? Ceeb xalay ma seexan, hurdo kuma seexan.
Hooyo ii wac. Hooyaa. Mobile ma lahan.
Mobile way leedahay aabo, laakiin lambarkeedii iga baxay.
Aab, sidee kaaga baxaysaa?
Aabo, lambarkeedii wuu iga baxay, laakiin waa soo raadina aabo, anaa ku wacayo.
Aabo, hadda waa ka baxday, lambarkeed ka baxday.
Aabo, ani maa leedahay waa kaa baxa. Tii aadi marka iga baxday.
Lambarkeed aawe?
Wuu iga baxay aabo, waa soo raadina, laakiin anaa ku wacayo.
Aabo, ani waa rabaa inaan la hadlo.
Maalin walba hooyo iyo wacday taagana dhimalan aabo, waa ku wacaa lahada, laakiin maanta waa ku wacaa.
Beri iyo wax miidhaysid. Soo maahan balan miya?
Haa.
Balan miya? Halo.
Halo.
Deeqo, see tahay?
Fiican oo see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Soo ma wanaagsanid?
Oo wanaagsan, carruurteeda ka war, see tahay?
Waxaa waaye wax walbo niow aniga adiga dhexdeena yaallaba gabadha yartaa waxaa waaye niow maxaa waaye maanta mushkilad walbo macnaha ama wicitaan walbo aan kusoo waco gabadha yartaa ka dambayso, ma fahanti? Laakiin weji aan isku soo wacnay adiga aniga nama dhexoolin, ma garanaysaa?
Waa oga wax walba.
So dhib ma laha, waxay noqotaba wanaag aan kugu soo wacdan iyo maada reebanini. Hadda gabadhaada igu qasabto maanta inaan kusoo waco, so la sheeg.
Adinkaa wanaag ii reebtay oo gabadheeda saa waa iiga reebteen oo adi hooyada meelaanan aqoonin i geyseen oo xoog iiga soo reebateen, maalinka ani abaal ii galay.
Dhib ma laha, intaa iska dhaafso taas. Waxaa waaye labadeena qofku wax xumeeyey waa ogtahe. Hadda gabadhaada la hadal, gabadhaada ku rabtay.
Iigu dhiib gabadheeda.
La hadal, dhegta saar, la hadal.
Hooyo. Hooyo, see tahay?
Waa fiicanahay.
Hooyo, wax ma cuntay?
Haa.
Hooyo, waa kuu imaan haadu Ilaahay idmo hooyo. Waana kuu xiiso, waana ku jeclaa gabadheedii.
Haye hooyo.
Ayo hooyo, waa ku jeclaa waayo hooyo, wax fiican cun iyowna seexo.
Haydhe.
Haye hooyo.
Ayo hooyo, alilaahu iidaa gabadheeda. Nuuro.
Hee Deeqo.
Hadda walaalkay ataniyo gabadhaasaa naga dhexaysa, canugteeda aabaheedaa tahay. Hadda gabadheeda ani inaa u imaadaa rabaaye, walaala ma isiinaysaa oo hooyanimo dareen hooyanimo u qaba gabadheedana waxa waaye hooyo canugeeda malaka ani ma kala maarmaan.
Deeqo, waxaasaa ku fakerin, ma fahanti? Gabadhaada haddii wixii xiriir oo xiriir waalidnima diyaar baa lahay, laakiin inaan ku siiyo gabadhaada ee xaafadda ay ka baxdo marnaba ha ku fakerin, niyadaadana ha gelin, ma fahmaysaa?
Hal mar iigu dhiib waaye, waa la hadlay marka ugu dambeysa.
Halow dheh.
Haye hooyo.
Hooyo, ani xoog aa kugu soo qaata ama baryo aa kugu keena, jid dheer iyo jid gaaban baa kuu soo maraa saa isku heli lahayd, ma fahmaysaa?
Haa.
Hooyo, ii dulqaadayahe.
Haye.
Ayo hooyo, Ilaahay ka daa.
Haye.
Haye Deeqo, baay, waa ku salaameynaa.
Aye.
Aabo, hooyo soo lamaada hadlin, soo ma faraxsana hadda?
Hooyo, hooyo, gabadha caano way ka dheragtay, way ma tagtay. Haddana way oyni maato dhan.
Maada caanaha ma ku baqtiisa cunugta caani wixii caana mise saddex buuxda dhan ku dhamaysay?
Maxaa?
Maxaa u kala joojin weyday? Bisinka. Wayna isrogaysaa cunugta, hooya iga dhicin.
Haa hooyo, saaka horta waxa soo kacay waxaad xad u jiifto.
Way isrogaysaa, sariirta iska tuuray, sariirta xunta cariiriga iska tuurin hooy. Weelashii waa dhameey meeshaan dhasta marinaayo.
Hooyo. Hooyo, abu saaka sugo.
Hooyadii maxay i dhahdaa dhuxulka ku goynaya laadima ay diiday.
Kuma diidin aabo, hooyada ayadaa kaa tagtay.
Ayaa dirtan ii geeyani.
Aabo, hadda ballanta maxay ahayd? Hooyo ila hadal sii soo may ahayn? Mar dambe kuma dhahayo ii wace. Aye, hadda waa kula hadalsiiya, haddana maxay tahay xujadan kale?
Ii geeyani.
Aabo, waa kasoo tagtay marka inaan isdagaalama arta. Aabo, hooyo ila hadalsiiya dhahday, waan kula hadalsiiyey. Hooyo ayadaa ku imaanayso, ma fahantay? Hadda soomay ku dhihi waan ku imaanaa, ayadaa ku imaanayso, iska sugo hooyo. Marka imaatana waa is arkaysiin. Hadda safaray ku maqanto hooyo, ma joogto magaalada. Hayadha aabo, mar dambe laakiin marna iigey marna ii wac aabo, de xujaa noqotee, caadi iska dhiga aabo. Yaa yani gabadheeda hata kuma necbo, waa ku jecla aabo, laakiin xujada iga daa. Hayadha aabo, hayadhi, haye aabo, hadda jikada tag, quraac raaso, orod quraacda meel meeshaan kugu daday ii cun. Haye, orod orod aabo. Wallahi Deeqana weji ma reeban, gabadha yarteedna waa tanaa, mar iigey mar ii wac, xujo miiran bay igu noqotay. Ilaahay rabbi khayr ka dhig.
Afaaraha saddexaa ku geliyay ilmo yaraa tahee.
Waa adaa igelisa, adaa i dhahdo maho madaxayga soo qaad, madaxaa ii dirtay.
Maalmihii dagaalkeed hadda ma dagaalaa jiro hooy?
Ma ogaane.
Adi cunug yaraata afaarahaasna hooyo ha gelin.
Ceeb waay hooyadaa aabbaha lama weydiiyo hooy aabba saa waaye, hooy aabba hooya saa waaye lama dhaho, ceeb waaye hooy. War cunugta isrogaysaa, cunugtii iyo hooy.
Aya.
Yaa ilmaha yar waxuu ahaa aniga iga wey. Bisinka waa u malaynaa war Axmed ilmaha hortooda aanan ku wada hadlin. Waa u malaynaa inuu cunugayga calaamad su'aal dad waaweyn camal weydiinayo. Laakiin dhibka waxaa keena aabihiis. Inaa cunugayga markaan dhahayo war madaxaygii iiga keen, miirkayga taa ma ahayn. War cunuga hortiisa anaa ku wada hadlin. War cunugaaga fiiri, maanta waa cunug weyn. Soo ma diida? Waa ka xaxaabiyahe. Saa su-aashaan ii weydiisa aabbaha noo weydiiye. Waa dunya gadoon.
Qurxa ii waran.
Fiican qalbiga,
See tahay? Anu waan fiicanahay.
Haye.
Waa nabad qabaa.
Haye.
Waxaan xiisahaaga ahayn ma jiraan.
Inaan maalin walba anagoo kala maqan aan dan isku xiisno maxaa keeni kara? Haddaan hal meel kasoo wada kacno isku xiisaynaa.
Maqnaanshaha keeni. Insha Allah waa kasoo wada kici doonaa.
Maya, anigu waaba dhibsadaba inaan kala maqnaano maalin walba waan isku xiisnay, waxaan filinkan dhaba inaan soo afjaraa rabaa. Haddaan hal sariir Haddaan hal sariir wada jiifano, hal sariir kasoo wada kacno, maalin walba is arkayno, dee jacayl baa sii kordhay maahane iskuma xiisayno, sooma?
Haye, war fiicanaa sheegaysaa. Sax.
Ani marka hadda maanta taasaa go'aansaday xabiibi. See kula tahay?
Maxaa haysaa soo kordhay marka?
Waxaa soo kordhay dee laba qofba waxay xiriir u samaystaan inay ultimada ka mira dhaliyaan, sooma? Meel kasoo wada jeestaan. Maanta inaan xiriirkeena ka mira dhalino, hal meel kasoo wada jeesanaan go'aansaday. Xabiibi, adii anigu waan kuu sheegay xiriirkeena wuu dheeraaday, waqti badan buu wada socday. Intii gunaanadkii inaan maanta laga bilaabo xiriirkeena soo afjarmo oo mustaqbal iyo reer u bedelno oo meel kasoo jeesano, reer dhisana rabaa.
Horta quruxa war fiicanaa sheegaysaa xabiib, war lagu farxana waa sheegaysaa. Laakiin maxaa iska kaa bedelay? Waxaan ogaa inay waxaan ku dhahan waxba haynin, hadda aroos aanan samayn karin. Maxaa soo kordhay? Marka Ilaahay arsaaqad buu kuu keenay, bal ii sheeg. Maxaa soo kordhay?
Horta risaaqada Rabbi marnaba lagama quusto.
Sax.
Anytime bay isbedeli kartaa xaaladdu, saa kuu ogeyd nooc maaha, weji kale yeelan kartaa, ma fahamtid?
Waar.
Laakiin hadda ani maanta kuma dhahayo waxbaa saaid isku bedelay iyo no maal baan tabcay iyo hantiyaa yeeshtay iyo hantiyaa halkaas geemina. Laakiin horta su'aalaan ku weydiiyey, ma hanti baa rabta xabiib mise anaa rabta?
Damay adaan ku rabay, laakiin waxaan arooska ku dhiganayna waxay reerka laga doonayay guri inaan degna meel la rabin, maxaa?
Arooska barakadiisa haddaba waa inay quraan yar inta la akhrisado, culummada la iskugu waco, faatixa la marto, waxaa waaye saas lagu xaafato, ma fahamtid? Inaan hotel ku tumano iyo qabqab iyo waxaas maxaana gelinaya?
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Tiimaa rabtaa inaa ii jabisid adeerkay dhalaan la noolaa oo duruuftaydii silacaygaba ku sarxaysa ku farxaysa. Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysa? Qur-aanka waa la akhristaa, waa la ducaystaa, markii arooska la dhigtay kadib waa la akhristaa.
Xabiibi, horta waa hadalka haddii si loo fiiriyo waa sax oo dumarka inta badan waxaa ka dhexeeya challenge iyo xifaaltan, laakiin xiriirkeena inuu marnaba challenge iyo xifaaltan soo galo marnaba, ma fahamtid? Qoftaas ina maadarada aad intaad is hore isku hayseen, maanta waa ka wareegtay oo waxaa waaye xaafad kale u wareegtay oo dee marwo reer laa noqoto, ma fahamtid? Waxay kuusoo daba dabaysato oo kaaga daba imaato ama sabuuq kuu furtaaba horta meesha oolinba. Marka ani marka hadda maanta ma fiirinayo gabadhaas gabar kale tee cadow leeyahay, waxaan fiirinayaa sidee Samsam adigu isku hanan kartaan oo meel ugu soo wada jeedsan kartaan oo reer qurux badan u yeelyeeli kartaan, ma fahamtid? Marka dee hadafkaasaan maanta kula imaaday, go'aankaasaan soo go'aansaday. Hanti iyo balaayana inta tuca meel iima yaalaan, just waa inaan duca iyo faatixa akhrisano, meherkeena waxaan halkaa ku dhaco, kadibna saas ku aqal galno sida barakadu ku jirto. Dee waana sida aan isdhahay Samsam maanta haddaa ula tagtoona waa macnaha waa ka helaysaa, waxay ahayd inaad ugu dafirin oo may aad ugu dhehin, ma fahmaysaa?
Maya, horta arrintaas waa arrin fiican. Aniga adiga inaan midownana waa waxaan rabaan ku faraxsanahay. Laakiin taas waxaan ku odhan lahaa kasoo aan kasoo fikiro, adigana bal isku day san aroos iyo adduunyo u dhigan lahayn, riyadeeda aa u rumayn lahayd inaad kasoo shaqaysid.
Waa diyaar xabiibi, maanta ani kun aan hayo umalay ma inaan kaa xasdayo ama meel kale kaa marinayo.
Maya, waan ku sugayaa, dhib male, waa shaqaynaynaa intaas, waa ii shaqaynaya.
Waxaan kasoo horjeedaba inaan laba meel kale joogno oo maalin walba waa isku xiisnaba iska soconaysa inaan soo afjaraa insha Allah.
Maya, waa is arkaynaa insha Allah, saasaa isku ognaa.
Haya xabiibi, haddana sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab baan kaa sugaya insha Allah.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, haya xabiibi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam taliya.
Waran.
Fiican, maasha Allah.
Wareedhe, warblii waran.
Fiican, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Niyow, horta iska raali noqo oo maalin dhexdaasaan xoogaa feerana kala gaareeno. Iska raali noqo, rag barba isqaba jire, weligeed raggu isqaba jireen.
Ruuxaas caafiya.
Gacan baa saa kaa dhacday.
Ruuxaas caafiya, adaa wax xasuusta, anima xasuustee.
Haye.
Inta kale adiga xitaa waxaa ma dhiiqaa gashaa maqlay.
Ha niyow, waa waxa weeyaan, ha waa wax iska dhaco. Waa wax mar walba raggu waa dhib joog raggu, ma ogtahay? Xoogaa marka xaaladoo dhan baaba jeexjeexayba. Marka bal ii waran, maxaa haysaa haddana? Waana soo booqata maantana, yaa waxaa kaloo jiray maantana marna meelahaan soo hornimide horsiiniyo.
Horta alxamdulilah, haddii midda kale waxyaalihii aa kasoo baxdana waxaas dee waxaa waaye adagaa ka qaadaysaa mooye, waxba kaama bedelaa in ragaa tahay.
Waa run, waa run.
Marka iyo war sida kale maxaa haysaa?
No, waa iska roon, alxamdulilah, ilaah baa ii gargaarayo. Waxa weeye de meelahaan iskaga hor nimaanaayo, waxa weeye de maalin hal maalin aan iska hor halkii maalina dee isaan af dhaafnay. Bal niyow, intaasna xaal ka qaado. Bal ii waran hadda xaafadda caawa maanta timaada, yaa tan u timi talow? Ragoo ku isbartee hadda meeshaan aan soo hornay wadiiqadan yar aan mar isaga hor imaanaayo, maalin baan soo hornimaa tii waxna kala gaaraan. Hadda ma rabno mar walba raggu inay wixii sii socoto. Bal isukay ku hesheego oo seedigay miyaa tahay oo dee xaafadaad lug kula jirtaa? Bal ii waran, rag waa isbartaa, rag waa ka isbartee, ilaahay ka yaabo. Bal war isii si aanana de meel gooniya kugu xushmeeya ama aan kaaga tashto.
Horta niyo waa runtaa koodhi, waxaa waaye dee raggu inay maalin walba qararac iyo dagaal ku jiraan wax ka qurux badan inay marna sheekaysan karaan oo wada sheexi karaan, marna dee isqaban karaan. Baad maanta xaafadda gabdhaha ku nool, gabdhahana joogo soo ma dee gabdhaha awoodooda u imaaday kasoo qaad inaaba seedigii tahaba. Marka dee waa kaas saaxib.
Niyo de wax rag waa kii wax isku caddeeya, run yeelkaba waa la caddeeyaa, ma garat? Anuu ma diidani inaad dee waxa weeye dadku is wada shaaheen markoodana dee kala shaaheeyaan. Hadda inaan wada shaahinaan doonaya, waxaan rabaa dee isugu caddee aad isugu kala sheego nin seedigaa ahay oo heblaha hukaansadaayo, waxa weeyaan si aan dhana seedigaya wixiiba aan adiga iyo midig iyo midix aan kaaga dhigo seedigi ama aan kaaga waxa weeye dee aan idhahdo qofkan cagadabaylka ee guriga imaadaa maalinka dambe dee halkan aan kula fadhiisanayaa dabeer fulistaydii saaroonaya. Horta xaafadda ma waxbaad ka xadaa mise waxbaad u timaadaa? Laakiin haddaad seedigay taa ku xushmaynayaa, seedigaa waxaa la yidhi uu ku sigaye.
Dee warku waan kuu caddeysaayo, dee xaafadda ani dan kale igama soo geli karto oo adaan laba nin oo saaxiiba ma nin adiga kuma imaanayo, qolo kaloo saaxiibana ma joogaan, just gabdhaha joogo, gabdhahaas awoodoodan xaafadda u imaaday. Dee haddaan gabdhahaas xaafadda u imaadana maxaan ku noqon karaa? Siidigaana soo ma? Marka waa kuu sheegay saaxiib macaan, siidigaan ahay. Haddaa xushmee lahayd iyo haddaad sidii kale qarrac kusii jiri lahayd bu adiga yarkadaa waa lakusii islaamaya saaxiib.
Bal waaye waaye, maxaa balaagu iska imaanaya, wax war walba isku hayaa ma jiro. Waa asxaab baynu nahay bay igu lahayd maraan sii fogeyn. Haddana waa kaasaa maanta wax walba waa ka keenay ogamadan feerarkii gaaray maalin iga gaaray. Waxaan islahaa ninkaa bargooye u samaysid oo inaan bargooyada hadda xaq baba la igu yeesho, waayo dee khiyaamada dhan iyaday ahayd. Ninkaan waxba muu samayn, ayadaa shuqaansatay, ayadaa badeeda la gashay, anigana waa lay khiyaamayaa. Allah, maxaa adduunkan dhibaato yaalla. Asxaab baynu nahay. Waxay la kululaanaysaan ogaa ogow. Waxaa la dugsiga karka maxaa ka keenay? Wixii ka keenaan ogaaday talow, wuxuu haabaan ogaaday, laakiin yeelkadeed walaalkaa geesisa anaa aqaan saa yeelayo. Laga bilaabo saacaan waa inaan guntiga dhiisha ka dhigtaa, waayo dhibka jiraahi maahan wax la dulqaadan karo.
Googaradihii baa macluul iiga dhacay, stresska uu igeliyey. Wakaasaday waa macluule. Hooyaday maanta haday aragto saa u ekahay inaa isku darsado gaajo iyo stress ya wax kasta nolosheeda waa u samre. Hadda waa kanaa, muxuu ku maqan yahay? Waa u sheegay inay cunugta yarta jiran tahay, gambo inay xirto talow. Wuu ogyahay cunugta inaana laba habeen ka seexanin, wejigayga saas u ekaaday. Habeen markaan dhaho maanta Axmed wuu fiicnaaday oo niyadda gashto, waa kanaa isbeddel kale. Ya ma jirjiroolaha lala noolaan karaa? Laba maalin hadda markuu straight noqday uu Axmedkiisa ii soo noqday, hadda waa kanaa. Waa u sheegay inay cunugta jiran tahay.
U sheegay cunugtina 2 habeen ka seexanin. Ya, waa u sheegay 2 habeen inaan cunugta ka seexan. Maxaan suubiyaa hadda? Lacag raac ma haysto, taleefon meelaha ka waca ma lahan. Sidii qof waan laa keligii isla hadlaayaa. Cunugteedaa la sheekaysanaya iyo afarta derbi iyo sariirtan xunta ah. Ya, haddaan intaas haddaan isla hadli lahayn oo hadalkayga iyo dhegeyga aan maqashiin lahayn, waa waalan lahaa. Hadda meesha uga og gaariga loo raacayo sheeqa Qur-aanka, waa inaa cunugtina xambaar saas ma u xambaari karin, waa inaa saas ku qaado. Maxaa suubiyaa kale hee? Ya, walba xataa cunuga hadduu cuntaa ii siiyee wuu ii waxeen lahaa. Ilaaha anaa Ilaaha ku haraa dani ku qabatay qadar Alla weeye.
Maxaa bisinka? Maxaa lasoo gaagaatifta? Goorma imaada meesha? Kaaga Guriga soo galo waa lasoo sanqadhaa, waxaa la dhahaa qofku inuu bilaa garbasaar yaa laga yaabaa.
Haddaan soo galayo.
Maxaa dhacay?
Walahi waa iska soo gala waxaan Cidda keliya joogta soo adiga ma ahayn.
Maxaa baasaad gaadaysa? May, waa lasoo hadlay, waa lasoo gargaaca, waxaa laga yaabaa inaa bilaa garbasaar ahee.
walaashaydii.
Maxaa jiro, walaalo?
Waaya, dhib ma leh, garbasaarkan waa iska beri aan garbasaarkan shaqay doonina jiri doontee. Waxaa macnaa ma lahane. Kadin Ood kadinka igaga hor imaan doonto baan filaya anugu.
Waa gart. Miyaa?
Ah, laakiin hadda Laakiin hadda ma caana badna.
Taasaaba camirat.
Hadda ma caana badna samsamey. Marka bal iska warano. Xaalku sidee yahay? Bal warsii.
Waa aragtaa inaan fiicanahay.
Haye.
Iska nabad qaban.
Waa taana waa dee waxa weeye saan u kala taxsanna beryahan saad og tahayba. Macnuhu seeyahay. Anigu waa kugu wareeray.
Macnuhu suu yahay waa ogta, shaki iyo waswaas iyo khanaas iyo waxbaa keenta.
Maya walaa, shaksiga waa ma keenine. Waxaan gebigayguba dee adoo waxaan arkaa lagu dhex shanaysanayo oo meel kale unsigaa uu ka baxayo oo
Wax baxaya iyo wax kala toona ma jiraan.
Marka ma aqaan wallaahi, adiga dhanba gebigaagu meel kalaa barbaa meel kale jira. Anuu seeyaa xageenu ka maaragtay aanu iska dhaafsannahay oo
Walaal, horta adiga buufisaa qabtaa markaa.
Waxaa la yidhi.
Walaalow, biyaha kashka layliga biyaha kashkiisa jir ka didaa baa layidhi, ma garat?
Haye.
Shaki 24-ka saac maxay tahay? Kalsoonida maxaa kaa qaaday?
Maxaa la yidhi? Dhibadku wuxuu ka didaa.
Shakiga iyo waxaa la sheegaa maxay tahay?
Markhaati maatay adoo afkayga iyo faraha
Gacmaha ayaa igu soo taagan. Adi su-aal adi kumaana weydiinin, hadal adi aa ku joogina weligaa dhexdaa ka gelin. Haye jani.
Inaa ismaqiiq.
Bal isdejiya, isdejiya.
Dad wada dhashay markay wada hadlaayaan ha fariistaan shisheeyaha.
Okay. Wax shishe isdeji.
Ha fariisata meel.
Isdeji.
Dhexdeena kuma qaado.
Socda dhegeyso.
Ani iyo jaan dhexdeena kuma qaado.
Wax maqal horta. Maxaa ugu qaylinaysaa gabadhan?
Ani maa ku qaylin.
Maxaa ku waalay?
Ani maa ku qaylin.
Isdeji.
Ani maa ku qaylin.
Adiga xushmadaada waa soo dhaaftay dad xushmadda walaashay.
Xushmad noocee soo dhaafay?
Waaya saasaa usoo gashay.
Halkaanaan iga dhegeysanaya waxaan.
Soo adigana sii qaada si daadka xaaba.
Maya, kii korka madoobaa hadduu baxaayay ee hormadoogii.
Haye.
Jokoraayiga hadduu baxay. Adiga beenaa laguu sheegaa. Jokoraayiga beenaa loo sheeg. Ekay beenaa loo sheeg. Niman badane. Intee kuu dambeyso?
Aduma nimankaad wakiil ka damsa nimankaad.
Meeqa wiilaa been u sheegaynaya?
Aduu hal lama haysid, odayga badaarta lama iska ilaashid.
Bidaartana wax ma ka sheegi karta, afaariisana ma geli ma gaartaan ayaa ma jokoraayaa u malaysaa gacantaada Aniga iguma soo taagi kartid gacantaada.
Hadda maxaa aniga faraha Anaa midna waaye iyo
War joog joog, warkaadiya bal.
Iguma soo taagi
Xaaladda u kaadiya.
Meydka xabaasha waaye.
Wallaahi.
Ah, isdejiya, isdejiya.
Wallaahi. Wallaahi.
Hal xabaad.
Yaa xabaal waaye.
Stop, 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 stop.
Oo cabirkaaga ah.
Joog joog.
Qof mukulaal ku weynaataa.
Samsam. Maqal am.
Yaa
Balaaya kun kulaasha joog am.
Yaa weynaaday. Yaa weynaaday.
Jiir guri ku
Na balaaya weynaata sug. Joog joog walaal sug.
Yaa jiir eh.
Balaaya jiira sug suga suga. Fiiri maxaa idin waalay? Maxaa la dagaalamay? Maxaa dagaalkani buuqa?
Maya, maxay igu caynay? Ani maxay igu caynay?
Maxaa qar? Naa u kaadina, naa u kaadi.
Ima cey
War u kaadi, war balaaya islaami waslaayo
Wallaahi inaad i ceyn karin.
Stop, stop.
Walaasha maalin kasta idib darada.
Anaa kaala hadlay, adiguna isdeji. Xaggaad jiira iyo haama iyo balaaya u raadsanaysaa? Am Naa u kaadi.
Fuul wiilasha fuul.
Wax la fuulaya malay balaha ku fuushay am wadna.
Strida.
Maxaa kaa qaldan? What's wrong? Annagaa saa noo gacan dhaafaysa, saa noogu midaafaysa. Stop, stop. Adigana fariiso, naga fariiso.
Markhaati ma ka tahay?
Walaalka adiga kaa
Naa balaaya ku walaasha, naga joog. Joog, joog, fariiso bal adiguna. Stage, stage, stage. War waa maxay dadkii dagarkayga? Naga jooga, naga jooga. Maxaa qaldan?
Wadlayso.
Maxaa jira?
Anaa naagtaas darteed.
Maxaa naaga, maxaa naag, naag, naaga ku waalata? Saa kuu xushmeynayna naftii baa naga dhacday. Socdi. Waa maxay everyday waxa saa adoo saa noogu dulmeeraysanaan kaa xishoonaynaa? Xishoodkii qayina waa ka tagta.
Ani maa naagtaas darteed hadda ii celine.
Maxaa Intee kaa xishooda? Waxaa aragta intaa nagu samaysa saa noogu.